Asalaamu calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadda tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalo magaaladii Laascanood ahayd oo lagu weeraray marxuumkii iyo waftigii uu watay. Waxaa dil ka badbaaday ninkii lagu magacaabayay Wasiir Fiqi ahaa. Marxuumkii yaa magaaladii Laascanood ahayd ayaa kolba lagu weeraraya. Magaalada Laascanood waa Somaliland, cid ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta waa kaa qalbadu ay jabtay. Xasan Sheekh baa qalbada Dhulbahante dhaqaajiyey. Waxay niikis ay Dhulbahanta bilaabaanba qalbadiibaa toos loo jebiyey. Caawa magaaladii Laascanood ahayd waxaa ka dhacaysa rasaas baa ka dhacaysa, hubka noocyadiisa kala duwan baa laysku garaacaya. Malayn maysaan, waa bartanka magaalada Laascanood yaa ayaa xabaddu ay ka socotaa. Marxuumkii naftiisuu la cararaya, naftiisa ayuu la cararaya. Ninkii Wasiir Fiqi ahaana yaa ee cunsurnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tan badatay, yaa ee Somaliland uqdada u qaba, ee cunsurnimo Somaliland u qaba, isagana dil buu ka badbaaday. Nin kastoo Somaliland yaa u qaba cadowtinimo baas Somaliland kama ladayo. Somaliland adeer way tagtay. Sanadkaa maanta waxaa la doonayaa Somaliland aqoonsigeeda yaa in la hor istaago, laakiinse cid hor istaagi karta oo haba yaraate ma jirto. Soomaaliya kolna Laascanood ha kasoo wareegto, kolna wax kale ha kasoo wareegtay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta waa la difaacaya. Yaa sidaa ay Soomaaliya u muujisay ayaan anaguna magaalada Muqdisho awooddeeda aan ugu muujin doonaa. Nimankaasi waa niman Shabaab kasoo baxsada bay ahaayeen oo dabada soo geliyay magaalada Laascanood oo xaafad yaroo ku taala magaalada Muqdisho. Nabad kuma mari karayaan, yaa nabad kuma mari karayaan magaalada Laascanood. Cid Somaliland ka bedeli karta? Dhulku adeer ma guure, dadkaa guura. Dhulbahanta nabadda hadduu yeeli waayo, yaa isagaa guuri. Dhulbahante waa lagu guuraya, Dhulbahante dad baa ku guuraya. Dadkaa shacabka ee maatida ee Somaliland ka ilaalisay hubka noocyadiisa culus astribal magaaladii Laascanood haddaad ka soo baxdeen oy dadkii idinku kaceen, bulbildaaya ummadiiyo ha dhibaataynina, oo maatida yare caruurta ah ayaa loo naxariisanayay, dadka waayeelka iyo dadka jilicsan. Yaa magaalada Laascanood gacan bira in lagu qabto lama garan waayey, laakiinse cidda loo turayo loo naxayay waxay ahaayeen dadka maatida. Laba qorshay Soomaaliya ay wadata. Waxay doonaysaa Somaliland in qayb qayb loo furfuro oo gobol gobol loo furfuro. Markii Somaliland wadajir waxba looga qaadi waayey ayaa la doonaya iminka magaalada Laascanood haddii la furay, haddana gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, haddana Awdal, gobolka Awdal ee haddana caasimadiisu ay tahay Boorama. Eeg, intaasaa la furfuraya, sidaasaa loo kala furfuraya. Waxaa la doonayaa Somaliland ba in la baabi'iyo. Somaliland jiritaankeeda ayaa laga xun yahay. Siday Somaliland u jirtaa ayay Soomaaliya ay leedahay. Waa inay dadkeena, shacabkeena horta ay wax ay gartaan. Marka dambe waxaa nagula kicinayaa Awdal, Boorama ayaa la odhan doonaa gobol baa tiin, maamul goboleed baa tiin, caasimadiinuna waxay noqonaysaa Boorama ee dagaalamaha. Qorshayaasha ay isku dhufteen Soomaaliya waa kaa. Somaliland haddaba maxaa qorshe uga yaallaa? Inay ka hor tagto shirqoolkan Somaliland loo soo maleegay, ay Soomaaliya soo maleegtay. Qorshe lamida Somaliland waa inuu u maleegtaa xukuumadda yar ee taarta dare leh ee Muqdisho ammaankeeda lagu sugayo ee AMISOM ay ku sugayso. Yaa waa in ay Somaliland kahortag ay samaysaa. Ka hortag Somaliland waa inay samaysaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, wardaadku intaanu kusoo gelin baa layska moosa. Haddii innaga daadkii aynu iska moosi kari weynay ee magaalada Laascaanood ee hadda daadka innaga ina soo galay, yaa bal intaanu daadku ina wada qaadin aynu ka hortagno. Daadku intaanu ina qaadin aynu ka hortagno. Waxaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Xukuumaddeenu maanta ha garato waaqica dhabta ee jira iyo waxa soo socda iyo damaca ay Soomaaliya maagan tahay. Soomaaliya waa laogyahay.
Forever nolosheenna. War cadceedoo galbeed ka soo baxda, soo cadceedu kama soo baxdo bari. Waa cadceedoo galbeed ka soo baxda. Somaliland iyo Soomaaliya isku soo noqday forever nolosheeda iskuma soo noqonayaan, iskuma soo noqonayna. Soomaaliya annagu waanu kala qoomam la-aanay, maryo dhiiglaynu kala furanay. Soomaaliya annagu waxaanu dib aanu iskugu soo noqono, dib aan u midoobno oo haba yaraate ma jirto. War annaga maanta dalkayagaa naga badan, maanta annaga dalkayaga ayaa naga badan. Dhulbahanta waa wax magarato, ismay weydiin. War meeshaad ku cararaysaan waa meeshi? Meesha aad ka cararaysaan bal eegoo bal qiimeeya. Qiimeyntii baa ka maqan. Dhulbahante wuxuu ku cararayaa Soomaaliya oo gubanaysa oo ololaysa. Soomaaliya ma hayso maamul goboleedkii Jubbaland, Axmed Madoobe waa kii xasuuqayey. Ma hayso maamul goboleedkii kale ee Puntland oo iyagu lahaa awood, ma hayaan. Labadaa maamul goboleed baa ka maqan. Waxay doonayaan yaa sanduuqyada in la keeno magaalada Laascanood. Wallaahi bay ka tahay, hal sanduuq lama keeni karo magaalada Laascanood, hal sanduuq lama keeni karayo. Wallaahi bay ka tahay, ma keeni kartaan. Cirku intuu idiin jiro ayaa wallaahi magaalada Laascanood idiin jirta inaad sanduuqyo keentaan oo doorasho Soomaaliya laga qabto. Wallaahi bay ka tahay. Tii Somaliland baa ka dhici weyday, tii Somaliland ee dhoweyd ayaa ka dhici weyday. Tu kale oo Soomaaliya wallaahi inaanay ka dhacin magaalada Laascanood. Sheekaad haysaane, ka dhici mayso. Taa ka yaroo intaa ka dhiman dhulka iyaga Soomaaliya qaadan mayso, mana sheegan karto, mana maamuli karayso. Shalay dalkayaga waxa usoo dhintay awowayaashii, dadkayagaa usoo dhintay. Maanta diyaar baan u nahay inaan anaguna aan u dhimano dalkayaga iyo dadkayaga iyo ciiddayadaba inaanu difaacno. Soomaaliya mar kale ayaanu suuranay, waanu isbaranayna. Soomaaliya horaan isku soo aragnay, waanu kala awood adkaanay, bannaankaasaanu kala marnay. Annagu dowlad baanu nahay, dowladdayda waanu dhisanay, dalkayga waanu dhisanay. Caalamkii oo dhan baa maanta annaga tusaale naga dhiganaya. Somaliland waa hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika weeyaan. Soomaaliyana intaas sano ay Somaliland dhismaysay, horumaraysay, intaasoo doorasho oo qof iyo cod oo xalaala ay ka dhacayeen, Soomaaliya gadaal bay u noqonaysay, gadaal, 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 ilaa ay god ay ku dhacday. Haddeer god madow ayay ku dhacday. Bal waxaan idin hayaa magaaladii Laascanood oo lagu weeraray marxuumka iyo wafdigiisii, rasaasta oo dhacaysa, hubka noocyadiisa kala duwan oo la isku garaacayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa dagaalkaa culus ee hadda ee ka socda magaalada Laascanood dhexdeedii. Waxaa la weeraray yaa waftigii iyo marxuumkii ayaa lagu weeraray magaaladii Laascanood ahayd. Waa taa rasaastu dhacaysa, hubka noocyadiisa kala duwan baa la isku garaacaya. Xaaladda kala guurka ee caawa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Marxuumkii yaa dhalfadaa intaa leh. Hadduu marxuumka magaaladii Laascanood u yimid, igu sawir, muuqaalaygaga duuba, meeshan kalean tegaynaa. Yaa waxaan leeyahay marxuumku waxba ka bedeli maayo. Waa dhulkaasi, waa dhulka Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: dhulkuma guuree, dadkaa guura, dadkaa guura. Dhulbahanta isagaa ka guuri doona magaalada Laascanood markaa dekem dekem laga dhigo. Wixii intaa ka dambeeya haddii maatida loo turayay, iminka wax cid dambe oo wax loo turaya oo haba yaraatee wallaahi ma jirto. Cidna loo turi maayo, cidna laga aabooyuusi maayo. Somaliland qarnimadeeda adeer waa muqadas. Somaliland dalkeyga iyo dadkeyga iyo ciiddeedaba iyo sharafteeda iyo nasabnimadeeda iyo cirdigeyga iyo madaceegaba yaa Somaliland way difaacaysaa. Magaceeda Somaliland way difaacaysaa. Diyaara baanu nahay. Waa kii madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii yidhi: "Difaaca, difaaca," ayuu yidhi. Waana la difaacayaa, hee, waana la difaacayaa. Waxba marxuumka iyo Xasan Sheekh iyo waxaas waxba kama bedelaya magaalada Laascanood. Waanu suurannahay. Dhulbaante aqligiisu kuma filna, Kolba waa lagu guuraya, marka lagu guurana meel cidlaan baa lagaga dhaqaaqa. Labada cisho waa la wadwaday, laakiinse aakhirka waxaa la yidhi biyo meel godan baa iskugu imaataa. Aakhirka Dhulbahante isagoo kabaha dabadhown ah oo baryootan ku jira ayuu Somaliland iskugu soo biyo shuban doonaa. Horta ha soo waaye arko Xamar inaanay waxba u oolin oy Somaliland Dhulbahanta ay wax ku leeyihiin ayay arki doonaan. Yaa ayay hee arki doonaan. Ishoodaana macalina, ishooda hee ayaa hee macalina. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumkii kolba kolba magaaladii Laascanood baa la yereeryanaya, kolba waa lagu weeraraya. Cabsida ku haysata magaalada Laascanood marxuumka horta malayn maysa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, waar indhihiina kala fura, aragtidiinu ha dheeraato. Damaca ay Soomaaliya wado waa damac weyn, waynu sharaxi doonaa. Halkanaynu qodobo dheer aynu soo dhigi doonaa, oynu ka falonqayn doonaa oo soo kaxayn doonaa nin siyaasiya oo arrimaha ku xeel dheer oo inala falaqeeya ayaan insha Allah aynu halkan kusoo casumi doonaa YouTube-keena Warsidae TV. Please subscribe ta igu cimaamada 50,000-kiina subscribe wax yar baa iga haray, 50,000 iyo 100,000 baa idinka ay gaadhsiin karaya, qacmahay kala bixiya. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodii la sidaa yahe. Fi amaanillah.